Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa ahayd munaasabad xisbiga mucaaradka ee UCID uu ku soo dhoweynayay musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed oo ka sharaxan gobolka Sool. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Brofeser Axmed Muuse Abyan, guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Faysal Axmed Jaamac, iyo weliba qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasi, qaar ka mid a beelaha dega degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago. Waxaana ugu horeynba munaasabada ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, qaar ka mid a beelaha dega degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamago, waxayna u mahad celiyeen xisbiga mucaaradka UCID, iyagoona sheegay inay taageero ballaaran u hayaan musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo weliba xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaan u mahad celinayaa xusbiga UCID, musharaxa da'da yar ee mutacalinka ah. Sidaa daraaddeed musharaxa yari waxa weeye musharax da'yar oo mutacalin ah oo beesha Nuux Bari ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Solomadow. Mahadnaq ayaa taalla, loo mahadnaqo xusbiga UCID.
Hawsha aynu halkan u nimi oo ah musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed oo galay xusbiga UCID. Marka hore xusbiga waa u mahadnaqaynaa, annagoo ka soo diga roganay Kulmiye oo u soo diga roganay maanta UCID. Intaa markaan ka gudbo, waxaannu wadnaa musharaxa oo beeshu isku raacsan tahay. Sida hore loo sheegay, beesha Nuux Bari ama qaas ahaan Solomadow dhammaanteed isku raacsan tahay. Waxaannu wadnaa musharaxa, waxaanun aad uga mahad celinaynaa xusbi, yaannu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, waana dadaalaynaa. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, isaguna wuxuu noqon doonaa mid xusbiga iyo beeshaba anfaca.
Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, mahadna labaadna waxaan u celinayaa Faysal iyo xusbigiisa. Masharaxa waa Cabdilaahi Maxamedoo, waa aragtaanoo waa inankaa, waa nin mutacalima. Xusbiga aanu maanta ku wareegnay ee UCID waanu ku wareegnay maanta, xusbigaasaanu ku wareegnay, waxaanaanu ahayn Kulmiye. Kulmiye waanu ka wareegnay maanta laga bilaabo.
Waxaan u mahad celinaynaa xusbiga UCID iyo Injineer Abyan baanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Muhiimadda aanu soo diga rognay maaha, mudane guddoomiye, inaannu Cabdilaahi iyo xubnaha la socda ka soo saarno oo keliya xisbiga. Adigaa codka lagu leh, adiga ayaa codka lagu leh, guddoomiyaha xisbigaa codka lagu leh. Abaalkana dad celin yaqaana baanu nahay. Foodhifana xisbiga joogtaannu ku ahaana haddaa la idmo. Ereygaasina waa kaa. Waxaan sii codsanayaa, laakiin dee xisbiga qariib baanu ku nahaye, xubnaha iyagii golaha dhexe dee in la banneeyo markaa isu tagtaan guddoomiyihii xisbiga.
Anigoo ah odayga dhalay Cabdilaahi Aadan Maxamed aabbihiisa, anigoo aabbihiisa Aadan Maxamed Cabdi, aniga musharaxa Cabdilaahi Aadan Maxamed xisbiga naga qaatay ee aqbalay codsigii, waanu mahadnaqayaa alif marhab 100 jeer. Waxaan intaa ku darayaa arrintan inanku sheegayo uu leeyahay kamaradda qabatay. Waxaa dhacday dad baa jira ambiyo wax oo wax qasda, wax qaadaa jira, dad aan xil oo awood u lahayn xil qaada, say xil qaadaan oo cididiran oo doonaya rabshad adduunka ka sameeyaan baa ii yimi. Waxay igu yidhi halkan shirkan kaalay meel xaafadoo jooga. Maxaa jira? Nin baynu la sharaxayaa oo aad doonaysa ee taageersa. Waxaa jira inankayguna waa kii ku jira arrinta. Xaggee sidee wax noqdee maayo arrinkaaga annaga u tanaasula iskaga kaalmay. Been baa lay dhiibay inaan idhi waa runtood, waa tanaasulenkii, waa been lay dhiibay. Waxaan leeyahay taasna wixii ceeb ka imaada deegii baa qaba, ila nimaana wax maamuli karin yaa xil xambaartay aan cid u diran. Waxaan dadweynaha kale uga digayaa beesha Soomadow, nimankaasu waxay doonayaan fidno iyo isku dhac, reerku isku dhaco.
Waxaan idinka codsanayaa intaan waxba dhicin ee raggu inoo nabad qabo in laga hortago, dowladda looga siiyo.
Raggaa hore raggii uu sheegay baanu nahay. Waxaanu ahaan jirray xusbiga la yidhaaho Kulmiye ayaannu ahaan jirray. Reerku hadduu guri doonayo inuu ka guuro, sahan buu dirtaa. Waannu sahan tagnay xisbigaa UCID baannu u sahan tagnay, una soo diga rogannay. Sahankaana waa ku guulaysanaynaa oo inaan ku guulaysanno ayaannu rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darayaa inta xusbiga madaxda ka joogta iyo inta maqan iyo mijaha iyo xisbiga oo dhanna aad iyo aad baan u salaamaynaa, maadaama maanta markii dee aanu soo diga roganay annaga laftayadu codsigii aanu doonaynay nalaga ismacay oo nala maxay haytoy dee nalaga guddoonto, nala oggolaaday. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa xusbiga. Annakuna raggaan halka keennay, Cabdilaahi Aadan Maxamed Xaaji Cabdi, waxaan ku darayaa annaguna waxaanu nahay taageerayaashoodii baanu, taageerayaashiisii baanu.
Rogorgoon shukaan iyo giiraan shabakadu waa heelan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa ama aan taabanayaa xusbiga UCID. Hadduu Cabdilaahi soo galay, intaasoo barre Cabdilaahina soo gashay, waaba habeen dhalad, lagamaba qaado. Cidaaradii baa marayaba xusbigaaba habeen dhalada oo madaxweyne lagu wadaa, kanina waa xildhibaan dhaba.
Haddaannu nahay beesha halkan joogta, waxa aanu isku raacnay oon isla garan inuu baarlamaanka noo matelo Cabdilaahi Aadan Maxamed, oo runtii ah nin mutacallin ah oo aanu soo xullay oo dhallinyaro ah, oo aanu si dhinac kastaba marka laga eego. Dadka qaar waxay dhallinyaradii cidi kama joogto, odayaashii cidi kuma joogto. Dhinac kastaba marka laga eego nin isku wadaya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xisbiga UCID oo si wanaagsan nooga aqbalay. Cid walibana wixii ay dhigato dhitaysato ayay leedahay. Xisbigaa aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waa laysku leeyahay Faysal iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Runtii waa rag qiimo leh, waanuna u abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Waana la tartamayaayo. Anigu waxaan ahay xildhibaan golaa deegaanka beesha ka soo jeeda. Kulmiya berigii weydiiday iyadoo buuxo, deed musiiku qaadan mayno. Deedna waxaan iska galay xisbiga ummaddan gala. Habeenkii dambe bara saabkiiyo niman yaacaya, markii qaarba iska tageen bale warkaalayoo soo buuxiyey. Sidii baan ku soo baxa oo aan dee ku soo baxa. Marka waxaa mushkilada in dadku iska buuxiyaan, dadkii dadka soo saaranaya aan laga tago, hadhow tana loo yeedho qof aan cidaan waxba taray. Iminkana tii oo kale unbaa taallo oo berrita waxaad arki doontaan iyadoo Cabdilaahina soo baxay, kuwii lala ordaye lala yaacyaacayeyna ay khadka ka baxeen. Waa wax dhici kara oo xaqiiqada 90% aan ku rajo weynahay. Cid kastana wixii Ilaahay qoraa qoran. Insha Allahu tacala waxaan ku dadaalaynaa xildhibaankaa inaannu soo saarno. Xildhibaankii iga horreeyey wuxuu ahaa Xariir Siciid Bulaale, isaguna beeshan u ahaa, wuxuu ka soo baxay Udub. Waxa weeye wuxuu mar hadday saa taariikhdu tahay dee waddo shiraban, annaga ugub ma wadno. Iminkana guddoomiye ugub kugu wareejin mayno, annagu waxaan kugu wareejinaynaa dee taariikh jirta iyo kursi jiray oo soconaya iminkana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdilaahi Aadan Maxamed Daga Waraabe, waxaana uu mahad celiyey xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka aqbalay inuu tartamo gobolka Sool.
Waxay u badanaysaa un kulley mahadnaq bay u badanaysaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa oo aan aad uga xumay maanta inaanay suurtogelin dadyow fara badan oo deegaanka ama gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago ka tirsan, oo u diyaargaroobay inay soo dhoweeyaan annaga iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Professor Abiyan, laakiin ay u suurtogeli weyday maadaama oo sharciga dalka ilaa haddaan la fasixin oo aan soo dhoweymaha iyo aanay ay adag tahay. Marka iyagana waan idinka raali gelinaynaa jaaniska inoo saamixi waayey, laakiin insha Allah way imanaysaa, wayna cududeennana waynu muujinaynaa. Waxaan filayaa in dee halkan iminka laga wada arki karayo dee labeentii degmada ama beesha oo ay halkan ka wada muuqdaan, makhraatina ka noqon doonta insha Allah wixii aan u sheegaynay guddoomiyaha iyo xisbigaba. Brobagandihii iyo wixii la faafinaya ay noqon doonaan habaa'an manhuura ama waxaan jirin ay noqon doonaan.
Markhaatina waxaa ka ahoo dee life fadhiyaba musharaxii madaxweyne ku-xigeenka oo si gaara isagana aan ugu mahadnaqayo oo si gaara noo soo dhoweeyey, maadaama gobolkeeniina yahay musharaxa. Waxa weeye waa xisbiga keliya ee haddaynu nahay gobolka Saraar ama gobollada bari aynu ku leenahay madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ma jiro, madaxweyne ku-xigeenna ma jiro. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan gobollada bariga oo ah dee meeshii ugu baaxadda weynayd Somaliland, dee centerkeedii waynu ogna waxay ku taallaa, waxay ka sii shishaysaa weliba meesha la yidhaahdo Waridaad. Dee Somaliland o dhanna waa bari. Markaa dee waxaynu haysanaa xisbigeennu waa kanuun buu noqonayaa insha Allahu. Cadaalad iyo daryeel baynu isku ognahay insha Allahu, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Axmed Muuse Abyan, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Saraar, Faysal Axmed Jaamac, waxayna soo dhoweeyeen musharax Cabdilaahi oo ay sheegeen inuu aqbalay xisbiga mucaaradka ee UCID inuu ka tartamo doorashada golaha wakiilada.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga, waxaan ku soo dhoweynaynaa musharaxa xisbiga UCID. Waxaan filayaa hadalka halkan waxaan ka maqlayay, waxaanu ka soo diga rognay Kulmiye. Kulmiye lagama diga rogan, dad isagaa dadka ka diga rogtay. Yaa cid kasta oo iska sharaxaysa xisbiga UCID oo odayaasheediyo ay wadaan, macnaha sida dee lagu xidhay shuruudaha, macnaha diyaar baanu nahay inaanu qabanno. Cid qofkuse macnaha hamigiisa inuu gaadho buu dee jecel yahay. Insha Allah waynu gaari doonnaa hamigeenna iyo waxa aynu doonayno. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee goobjoogga maanta musharaxan ka ah, waxaan filayaa kuwo kalena inuu goobjoog ka noqon doono oo ugu iman doono halkan.
Madashanoo daaran, madalo ka waaweyn iyo munaasabado ka waaweyn baa jiri doona haddii aan laydmee. Muujinaan muujinayno musharaxa xildhibaan Cabdilaahi Aadan Maxamed iyo inay wada socdaan dadkiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii iyo odayaashiisii. Intaa in kan ballaaran oo ah taageerayaashiisii iyo shacabkii ku noolaa degmo doorashadiisuna insha Allah munaasabaadka dambe ee waaweyn inay ka muuqan doonaan. Marka madashan hadalkeeduna iska koobnaa. Waan idin mahadnaqayaa reer Wadaamago iyo reer Caynaba oo wada jira. Waxaa laydinka doonayaa oo hadda wixii ka dambeeya annagu aqbalnay, fursadna siinay injineerka, Injineer Cabdilaahi. Waxaa laydinka doonayaa idinku markaa inaad u guntataan saad u soo saari lahaydeen. Hawshaasaa idiin taalla insha Allahu tacala. Waan rajaynayaa inaad ku guulaysan doontaan. Wuu nasiib badan yahay runtii, waayo xisbiga marka hore nin baa yimid oo deegaanka isna ka tirsan iska sharaxay, haddana markiiba waa boodo, xisbi kale uu booday. Marka dee waan ku faraxsannahay, waxaan u rajaynayaa guul. Idinkana waa idin mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo hadallada wanaagsan ee diiran aad nagu qaabishay.